Saldhigga booliska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye, mana helin wax dayactir ah tan iyo burburkii dowladda, waxaana maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliiska iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Mas'uuliyiinta ayaa dhagax dhigga kadib waxa ay kormeereen dhammaan qeybaha saldhigga uu ka kooban yahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir iyo taliya-xigeenka saldhigga booliiska oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay in dayactir lagu sameeyo saldhigga booliiska.
Waxaan dhagax dhignay saldhiggii weynay ee degmada Marka. In badan ay soo jiitimayso baaqiisa iyo cabashidiisa aan jeedi jirnay gaalshiraha iyo saldhigga iyo maxkamadda. Ilaahay aa mahad iskale oo maanta noo suurgeliyay inaan saldhiggii weynay aan dhagax dhigno, sidii bulshada loogu adeego oo waxqabad tayo leh loogu qabto, maadaama maanta Ilaahay asnoo sahlay inaan barnaamijkan aan ku guulaysano. Baaqi iyo codso dheer iyo wax badan aan sheegnay, maanta Ilaahay aan noo soo gabagaban yeelnay. Laakiin annagu waxaan codsanaynaa wax tayo leh oo meel gaarayo oo ummadda Soomaaliyeedna wax u qabanayo, wiilkayna wiilkiisa ah. Waxaa laga yaabaa dadka hadda annagu aan dhalanay in macnaha la dhiso gurigan waxyaabo tayo leh oo qurux badan oo ummadda iyo naftooda iyo owlaadoodana wax u taraayo, dadka shacabkana wax u taraayo inay macnaha ay sameeyaan. Barnaamijkan Ilaahay aa maanta noogu guuleeyey. Macnaha maxaa yeelay gaalshirihii sidaan waaye oo dadka lagu xirayo maxaabiista, qaybtii haweenka sidaan oo kale waaye. Weli hataa qaybta haweenka qayb isku go'san oo macnaha macal musqulaheeda wadata in laga dhigaan aad u jeclaa laheeni.
Saldhiggan muddo dheer ayuu baaba'sanaay, ilaa iyo burburka iyo maanta inta ka dhexaysa uu baaba'sanaay. Daruufo adagaan ku shaqaynaynay, hadday shaqada hoose tahay iyo hadduu meesha ciidankii ka shaqaynayay meeshuu degi lahay ay tahay, intaba waa u dayacsanaynay.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa sheegay in mashruuca lagu dayactirayo saldhigga booliiska degmada Marka uu muhiimad gaar ah u leeyahay dhammaan degmada. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey taliska booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2023, waxaa maanta dhex dhignay saldhigga degmada Marka, taasoo aan ka mahad celinayno gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasoo dadaal dheer usoo maray in magaalada mashaariic badan ay hesho. Taasna waan kaga mahad celinaynaa madaxweyne. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa meeshaan gudoomiyihii hore degmada, Ilaah u naxariistay, Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, kaasoo sabab u ahaa in maanta degmadan mashaariicdan saldhigga ay hesho. Sidoo kale meeshaan waxaa kaga mahad celinayaa taliyaha nabadsuuda iyo sirdoonka qaranka degmada Marka Maxamed Sheekh, kaasoo in badan isku dayay in amniga degmada Marka iyo daafaheeda uu har iyo habeen u taagan yahay. Sidoo kale waxaa aada ugu mahad celinayaa taliyaha, wuxuu sameeyey baahi walba oo jirto oo ciidan ah. Taliya waxaan ku leenahay hor u soco, degmada degmadaada waaye. Waxaan leenahay amniga laga maarmaan waaye. Insha Allah biidnillahi anaga garabkaagaa nahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.